بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، إخواني وأحبتي في الله، أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii iimaan idin siiyey iyo muslimiin naga dhigay, haddana ina soo waafajiyey jamaacada salaada faradka ah, masjidkana inagu kulmiyey. Allahaasaa mahad iska leh. Siduu wadaadka sheegay, iclaanka soo joodinayey, waxaa insha Allahu tacaala caawa aan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan bal waxyar aan isxasuusinno waxaad taqaanaan, anaan isxasuusinno aan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeyaan bal xaaladdan inaga horraysa ee nin walbaba uu u rahman yahay ee adduun uu u joogo ee nagu imaan doonto, bal inaan ka sheekaysanno. Salafka raxmatullaahi tacaala calayhim yaa waxaa aqwaashooda ka mid ahaa inay asxaabtooda ku dhihi jireen: "Tacaalow binaa nu'min saacatan", war bal kaalaya xoogow aan fadhiisanne oo saacad Ilaahay aan rumayne. Shaydaan ninka la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisuu ku maray wacad. Wacadku Ilaahay subxana wa tacala hortiisu ku maray waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, awlaaddan Aadana uu dhalay, Nebi Aadama ka farcameen, waxaa ballan igu ah lausayinana lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin." Waxaa ballan igu ah inaan u qurxiyo oo u qurxiyo dhulkan iyo adduunyadani, noloshan aan u qurxiyo. Noloshan adduunye ay ku nool yihiin inaan u qurxiyo yaa ballan igu ah, buu yidhi. Marka in badanoo annaga ka mid eh saan u badannahay, ilaa man raximahu llah, ikhwaani, waxaan ku sugannahay gafla iyo hilmaan baan ku jirnaa. Mowd baan hilmaansannahay iyo geeri. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay kelimaddana aad iyo aad u koobo, soona gaabiyo, waqti yarna insha Allahu ay qaadataan jeclahay. Saddex baan u qaybin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Midda koowaad, aathaar iyo nusuus bal ku soo aroortay mowdka yaan marka hore ku bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna fawaa'idda mowdka in la xasuusto mar walba qalbiga lagu hayo ay leedahay laga helayo ayaan ku xejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dardaaran yar yaa insha Allah u dambaysiin doonaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf kastaa geeri bay dhidhamin. "Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama", maalinta qiyaama ajriyaalkiinnii waxaad shaqaysateen baa niila oofin. Ajirka hadduu khayr ahaana fa khayr, hadduu shar ahaana fa shar. Wuxuu Alla yidhi: "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna", qofkii intii naar laga fogeeyey janno la geliyey, faqad faaza, waa liibaanay, kaan baa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur, nolosha adduunyana ma ahaanin, waa wax yaroo raaxay oo haddana lagu kadsoomayo weeyaan. Waxay leeyihiin culammada raxmat ullahi tacaala calayhim, kullu nafsin, kullu waxay yidhaahdeen akbaru adawaat alcumuum, adawaadka caamka keena ee wax camima marka la fiiriyo kullu baa ugu weyn. Nafsina waa mufrad, walmufradu idaa yudaafu id yudaafu yacumu, mufradna haddii la idaafeeyo caam buu keenaa. Aayadda awalkeeda idan waxaa iskugu yimid laba caam baa iskugu timid. Kullu min adawaat alcumuum bay ka mid tahay, nafsina waa mufrad, mufrad mudaaf weeyaan. Mufradkan hadduu mudaaf yahay caam buu keenaa, wax buu camimaa. Calashaan macnaheed waxay noqotay naf kasta, wax walboo nool, geeri buu dhadhamini.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu saxaabadiisa ku booriyey inay badiyaan xuska iyo sheegidda mowdka. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: akthiruu min dikri haadimi ladaat. War badiya ka macanyaalka dumiyey tagsiiya sheegsheegiddiisa badiya. Almowtu geeri weeye, geeri sheegsheegiddeeda badiya. Wuxuu nabi yidhi sal Allahu alayh wasalam: fainahu lam yadkurhu axadun fii dayqin min alcayshi ilaa wasacahu calayh. Axad mowd ma xuso, qalbigiisana kuma xuso, kuma soo celceliyo, oo ku sugan cariiri nolosha kaga sugan, yacni nolol cariiri buu ku jiraa ama cariiri buu dareemayaa, ilaa hadduu mowd xuso asagoo ciriirigaa dareemaya, waasicnimo ayuu dareemaa isla markiiba. Lianna noloshan wax kastoo aad ku qabto, haddii marba aad aaminsan tahay war waad socotaa, waad dhiman, noloshaadan xaqiiqo ma ah, ma caawa mase maanta, hadday qalbigaada ku jirto, waxaa weeyaan wax waxaa xanuun aad dareemi male. Lianna xanuunka xanuun ka weyn hadduu yimaado waa la hilmaamaa sideedaba. Ilahay baa maalinka qiyaama wuxuu ku tilmaamay: yowma tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Waa maalin ay dejinayso midda uurkeeda ay dejinayso, nacam, midda ilmo nuujinaysana ilmahay ay nuujinaysa iskaga tegi. Wa maca daalika xanuunka fooshana waxba kama og, maxaa yeelay watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waxaad arkaysaa ba Alla yidhi subxaana wa tacala, dadkii waxaad moodi inay walwaalan yihiin, mana walwaalin, cadaabka Ilahay baa daran. Wuxuu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala, yacni xanuunka qiyaamaha yaallo yaa xanuunka foosha iyo ilmaha hooyada dareenka ay u dareemayso qalbigeeda ku jiro yaa ka weyn. Saa darteed Nabi sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhaahday: war axadkiin hadduu ku sugan yahay cidhiiri nolosha hadduu kaga jiro oo mowd uu xuso, waasacnimu dareemaa. Wuxuu kaloo nabi yidhi sal alla alay wasalam: walaa dakarahu fii sica walaa dakarahu fii sicatin idaa dayaqaha calayh. Addoon waasicnimo ku sugan oo adduunka wax haysta oo caafimaad iyo hanti wax walbaba Ilaahay siiy subxaana wa tacaala, mowd ma xuso ilaa wuxuu dareemaa cidhiiri buu dareemaa. Lianna wax kastoo agtaada yaallo oo aada haysato, waxaa weeyaan si kastuu waxaa kugu yahay, haddaabaad og tahay mowt inuu kaa dambeeyo, haddaad og tahay, waxa asaga qiimo kula yeelan maayo, wax qiimo oo kula leeyahy male, lianna dhimashadii mowt baa ka dambeeya. Nabiga sal Allahu alayh wasalam saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim hadalkaa nabigu uu sheegay sal Allahu alayh wasalam may dhaqangeliyeen mase mayna dhaqangelin? Aahaartaan ka arki doonnaa haddii Ilah yidhaahdo. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Arabiic ibnu Khusaym. Rabiic ibnu Khusaym culamada qaar saxaabi buu ahaa bay yidhaahdeen, laakiin arjaxa saxaabi inuu ahayn, mukhadaran buu ahaa. Zamanka Nabiga sal alla alay slam nin weyn buu ahaa, saxaabaduu la kulmay, laakiin nabiga ma arkin sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahay Imaamu Dahabi caleyh raxmatullahi markuu fii siyari Aclaami Nubala markuu ninkaa u tarjumaynayay, kaana saalixan daa cilmin wa zuhdin buu yidhi. Nin wanaagsan, cilmin u saaxiib ah, zuhdi badan buu ahaa. Ninka asaga marka wuxuu leeyahay: low gafala qalbii can dikri lmowti saaca waaxidat saacatan waaxidatan lafasada qalbii. Haddii qalbigayga hal saac oo keli ah uu mowt xasuustiisa saa oga yar baxo, qalbigayga waaba fasahaaday buu yidhi. Calashaani saacad kastoo aan joogo qalbigayga waxaa ku jirtaa mowt xasuustiisa. Xaqiiqada, ikhwaani, waxay tahay laga maarmaanka addoonna aan ku jirin iyo shaki, waxay tahay mowt inuu yahay wax imaan doono, waa waxaan sugayno oo soo socdo. Haddii wixii aad og tahay inuu soo socdo, maxaa la sameeyaa? Waa loo diyaar garoobaa, soo maho? Waxa nagala rabo waxaa weeyaan, nabiguna sal Allahu alay wasalam uu leeyahay mowt sheegidiisa badiya, waxaa weeyaan inaan u diyaar garowno mowt, aan u diyaar garowno. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: aynamaa takuunu yudrikum lmowt. Meel alla meel aad ku sugan tihiin mowt waa kiini haleelo u, ama guri ku jir, ama dabaqyo iskor saaran hoostooda ku jir, ama.
Ama raaxo ku sugnow, saacadda Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu qorsheeyey maalinkay dhammaato, waqtigay dhammaato, wax lagu kaadinayo, wax lagula sugayo midna male. Markii shaacirka u lahaa: "Tanabah qabla almowti in kunta tacqilu, facamaa qaliilan lilmaqaabiri tunqalu, fariidan waxiidan fi turaabi, wainamaa qariinu lfata fi lqabri maa kaana yacmalu." Wuxuu yidhahda: baraarug, war ina aadanow baraarug, intuu mowdka ku imaanan horteed baraarug oo isdiyaari. Haddaad wax garanayso, qof caqli la'aa tahay weeye. Waxaa yeelay waqti aan dheereen yaa qabriyaha xaggooda lagu qaadi doonaa, fariidan waxiidan fi turaab, adoo keli ku ah ciidda, adoo ciidda keli ku ah ayaa lagu qaadi doonaa. Wainamaa qariinu lfataa fi lqabri maa kaana yacmalu. Qofka qabriga waxa uu ku weheliyo qariin u noqdaa wixii uu samayn jiray, saasuu yidhaahda. Mowdka, ikhwaanina, hilmaami mahayo, namana hilmaansano. Nin walow nolosha aad nooshahay hadda aad haysato waa intuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. In lagu hilmaansanya macnaha ma ahee saacaddii aan weli ku dhicin weeyaan. Muqadimaad iyo waxyaalo lagu garto iyo amaaraadna mowd ma qabo, hal mar buu soo hooban saacad hadday dhammaato. Nacam, waa miduu Alla yidhi subxaana wa tacaala: Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadday dadka ajashooda timaado, saacadna kama hormaraan, saacadna kama dib dhacaan. Maalin kastoona maraya oo maalmaha naga ka mid ah wuxuu noo dhoweynayaa ajashaanadii iyo aakhire buu noo dhoweynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala la kulankiisa ayuu noo dhoweynayaa. Xasan ibn Abi Xasan Albasri, taabicigu weynaa, yaa waxaa hadallihiisa ka mid ahaa inu dhihi jiray: "Yaa ibna Aadam, ina Aadanow, inamaa anta ayaam." Ina Aadanow, waxaa un tahay un adigu maalmaa tahay. Cimrigaada kolka la fiiriyo waa un maalmo. Haddii la tiray meeqa kunoo maalmood baa soo nooleed, wax la tirin kara weeye. Waxa kuu dhimana talow intuu leegyahay, wallahu aclam, ilaa kiis wax la tirin kari waa isagana, ilan koley waari mahayside, waari mahaysid. Yaa ibna Aadam, inamaa anta ayaam. Ina Aadanow, waxaa un tahay un maalma. Faidaa dahaba yawmun dahaba bacduk. Mar alla markuu maalin ku dhaafo, barkaabaa tegay. Maalmahan marka iyo habeenahana marayaan aad arkaysaa, adduunka waa aqraan. Qarniga maanta annakaan nool nahay, hadda annakaanu nool, laakiin waqti dhow ma joogi doono. Meeqaa taariikh IGAD akhriso aad aragtay dad dhammaaday? Waxaad maqli caalim hebel taariikhda kolkay intaa ahayd habeen intaas ayuu dhashay, intaa intaa kolkuu jiray qur-aankuu xifdiyey, kolkuu intaa intaa socday, waxaa weeyaan wuxuu bilaabay tadriis buu bilaabay iyo daraasay, nin weyno caalim buu ahaa, musanafaadkaasuu ka tegey. Kadibna waxaad maqli maalin heblahay buu geeriyoodaad maqli. Waxaa weeyaan maalmo baan adduunka ku leenahay. Marka maalmahaas iyo habeenkaana marayaan fursado weeye, waa ammaano Ilahay xaggiisa ka ahata subxaana wa tacaala. Annakaa lagula ammaanaystay, fursadna la siiyey weeye. Haddaan ka faa'iidaysan weyne, annaka le waa annaka. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadiicatun, falaa budda yawman an turadda alwadaa'icu. Wuxuu yidhi ninkii Naabiqatu Dubyaan la dhihi jiray: walmaalu waalahluun, maalka iyo reeraha mayna ahaanin ilaa wadiicatun, waa un ammaano, ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala agtaada u dhigay weeye. Nacam, falaa budda yawman, waxaa laga maarmaan in maalin ay imaan doonto, an turadda alwadaa'icu, wadaa'icda in la celin doono maalin waa laga maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacala kolkuu ka warramayo, yacni dadka say aakhiro u hilmaansan yihiin, nimankii mushrikiinta uu ka warramayay, qiyaamaha kolkii looga sheekay u malinaya waxaan dhoweyn, wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala qiyaamaha la sheegaya: "Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban." Wax dheer bay u arkaan oo fog, annakana waxaan u aragnaa wax dhow inuu yahay baan u aragnaa. Lianna waxaa jirta halqabsi la yidhaahdo: "Kullu aatin qariib." Wixii tegey baa dheer ma ogiye, wixii sidiisaba soo socda wuu dhow yahay. Wax kastoo soo socda waa dhow yahay. 5 maalmood waxay dhaheen, 5 bilood oo shardi leh waxay dhahaan Soomaalida, waa 5 maalmood soomay dhih. Adduunku waa saas. Marka cimrigaada waaba dhimanba hadday yaqiin tahay, inaad diyaar garood baa ku fiican. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Alqabru awalu manaazil alaakhira." Qabriga waa guryaha aakhiro meesha ugu horreysa weeye. Meesha ugu horreysa qofka nolosha kolkuu dhinto uu gelayo waa qabri. Kolkaad noloshan ay dhacdan, camal waa istaagay, ilaa wax adduunkana uga tagtay oo aathaar ma ogi, ama ilmo wanaagsan oo kuusoo duceeyo.
Ama howlo aad khayr ood ka qayb qaadatay, sidii masaajid aad dhistay, ama wax sadaqo intaad la baxday kuu socdo, sidii masaajidii iyo ceel aad qoday iyo ama ma ahe cilmi intaad qortay muslimiinta aad oga tagtay lagu intifaac gadaashaada. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofki Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodo xishoodkiisa dhabta ah, falyaxfad alra'sa wamaa waca, walyaxfad albatna wamaa xawaa, walyadkur ilmowta walbila, waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati addunya. Wuxuu Nabi sal Allahu alay wasalam, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaya xishoodkiisa dhabta ah, qofka ka xishoonayo, falyaxfad alra'sa wamaa waca, ha xifdiyo madaxa iyo waxa uu weeleeyey madaxa. Madaxa waxyaalaha u weeleeyey waxaa ka mid ah maskaxdaa ka mid ah. Maskaxdaada wax xun ha ku baran. Maalan culum fara badan oo xun baa la bartaa, waxaa ka mid sixirkaa ka mid, sooma? Nacam. Waxaa ka mid dhagaha ka mid wuxuu madaxa weeleeyey. Dhagahaada wax xun ha ku dhegaysan, Ilahay subxana wa tacala raalli uu ka ahayn. Waxaa ka mid indhaha ka mid ah, indhahaada wuxuu Ilaahay xarimay ka laab ha ku fiirin. Carabkaa ka mid waxyaalaha madax uu weeleeyey, soo ma jeedid? Falyaxfad alra'sa wamaa waca, intaasaa soo geli. Wuxuu Nabi yidhi sal alla alay slam: walyaxfad albadna wamaa xawa, ha xifdiyo caloosha, badniga iyo waxa uu koobay. Caloosha waxyaalahay koobto waxaa ka mid qalbigaa ka mid ah, qalbiga ayaa ka mid. Waa meesha xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo wax walba xun uu ka soo baxa weeyaan. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi caloosha iyo waxay koobtay waxaa ka mid cuntadan la cunaya intay gelaysaa? Calool bay geli, soo maha? Wax xun oo xaaraam oo Ilahay xarimay subxana wa tacala ha cuni wey. Wuxuu Nabi yidhi sal alla alay slam: waliyadkur ilmowta walbila, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodkiisa dhabta ka xishoonayo, walyadkur ilmowta, geeri ha sheeg sheego oo ha xuso, iyo walbila baaba, walbila baaba. Ilahay subxaana wa tacaala fi suurati Saad ya wuxuu leeyahay: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli lydi walabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Wuxuu Alla yidhi: Nabi Maxamedow, waxaad sheegtaa oo xustaa addoommaha naga, xus Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub addoommaha bal ka sheekee qisadooda. Ayadoo dheer meelo badan baa looga warramay, si kooban buu Alla subxana wa tacala fi suura Saad u sheegay. Wuxuu Alla yidhi: ulil aydi walabsaar, waxay ahaayeen awood ku saaxiib ah iyo aragti. Kolkay culamada ka hadlaan raxmatullahi tacala calayhim, waxay yidhaahdaan yadda waa quwad Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey addoomahaas. Quwaddana waxay ahayd waxay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inay fuliyaan oo qaataan oo dhaqangeliyaan buu Ilahay awood u siiyey kaamil. In amarka Ilahay suu yahay u qaataan iyo awood Ilahay u siiyey, haddana amarkii in la hirgeliyo iyo Ilahay awood u siiyey. Waa ulil aydi wal absaarna maxaa weeye? Haddana amarka Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisii faham gooni buu Ilahay ku irsaaqay subxana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu iskugu daray alquwa alcilmiya walquwa alcamaliya. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu awood siiyey ay camalka kula yimaadaan, iyo haddana waxaa la siiyey cilmi, aqoon baa la siiyey. Wuxuu marka Alla yidhi subxaana wa tacaala: innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar, waan u barax tirnay, mid barax tiran baan u barax tirnay. Innaa anaku akhlasnaahum, waan barax tirnay, bikhaalisatin baan u barax tirnay, mid barax tiran, khaslad yani barax tiran oo wax kalaba in lagu dheehay ayna ahayn baan u barax tirnay. Maxay tahay? Dikra daar waa daarta aakhira xuskeeda. Yani qof aakhira xasuusan inuu wax kale ku daro maayo, ikhwaani. Qof inuu dhimanayo og waa inuu sheegsheego mar walba geerida. Intuu cimrigooda ambiyada u dhannaa Ilahay waxaan ku gooni yeelnay buu yidhi aakhira xuskeeda, lianna geeri maalin bay imaan, soo maha? Geeri maalin bay imaani. Innaa akhlasnaahum bikhaalisati dikra daar, daarta qiyaamo xuskeeda ayaan u gooni yeelnay. Marka Nabi wuxuu lehy sal lla alay slam: falyadkur ilmowt walbila, qofka asaga ha xuso mowt iyo baaba, ha xuso iyo dhamaasho, qofka uu dhammaan doono ha xuso. Waa qofka Ilahay subxana wa tacala xishoodkiisa dhabta ka xishoonayo. Waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati dunya, qofkii aakhira doonayo oo Ilahay subxaana wa tacala hor istaagiisii meel wanaagsan raba, ha iskaga tago adduunya berbirkeeda, quruxdeeda ha iskaga tago, ee Ilaahay subxaana wa tacaala laqihiisii kulankiisa ha u diyaar garoobo. Xadiidka Cabdillahi ibn Mascuud ayaa warinaya. Culamada waxay leeyihiin xukunkiisa Kolka soo koobo khulaasatu xukmi waxaa weeyaan xasan uu yahay. Bara bin Caazib radi Allahu tacaala canhu ardaa yaa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid eh annagoo Nabi sal Allahu alay wasalam la soconnaa, Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu arkay jamaaca buu arkay, koox meel tuuran buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Calaa ma ijtamaca calayhi haaulaa?" War kuwaas maxay u kulmeen, maxay meesha u tuuran yihiin? Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Nabi Allow, qabri bay kor tuuran yihiin oo xabaalayaan oo aasayaan." Nabi waa booday buu yidhi sal Allahu alay wasalam, wuuna hor orday, suu ordayay, suu u socday, qabriguu nabiga gaaray sal Allahu alay wasalam. Kolkuu qabriga tegey yuu nabiga fadhiistay sal Allahu alay wasalam. Kasoo horjoodkiisoo meeshuu nabiga fadhiyay dhinaca kalean anna yaa kasoo joostay, bal wuxuu nabiga fiiriya, wuxuu nabiga sameeyaan fiiri rabay. Nabi sal Allahu alayh wasalam waa ooyey buu yidhi, ilintiisa soo dareertay yaa carrada ka hoysay qoysay buu yidhi nabi sal Allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ey ikhwaani, walaalahaygow, limithli hada faacidu." War kan oo kale u diyaar garooba, lianna qof walba intaa la dhigi doonaa soo mahe, qof walba halkanaa la dhigi doonaa sooma. War kan oo kale u diyaar garooba, maalin bay nin walba ku imaanay. Inta nabigu ula hadlayay sal Allahu alay wasalam had wax joog ma jira? Maya. Hadda maanta annaga wey egan annagaana lahayaa. Waxaa weeyaan meesha nabi sal Allahu alay wasalam saxaabadiisu yidhi u diyaar garooba, wa xaqiiqatan amarka nabi sal Allahu alay wasalam saxaabada inay qaateen, way qaateen. Zuhaad bay ahaayeen kullu, soo ma jeedid? Ilaa kiisa maanta annagaana noole, nin walo waxaa weeye rida waxaa la yidhi shalalkay isdhig, waxaa la yidhi laxda la geeda hee yay u xaarataa, soo lama dhihin? Meesha yacni laxda ay fadhiisan laheed oo dhinaceeda dhigi laheed way xaari oo geed iyo wax xun inuu fadhiyo in kale iyo ka fiirin. Marka waxaa weeyaan nin walow saad u toosisan laheed xabaashaada aday ku jirtaa wey. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Uways Alqarni oo taabiciinta ka mid ahaa, qaar culamada ka mid ay yidhahdeen sayidul taabiciin, taabiciinta sayidkoodu ahaa la yidhi. Nin nabiga sal alla alay slam uu sheegay bu Uways Alqarni, saaxibu karaamaad buu ahaa, nin karaamaad Ilahay ka daahiriyay subxana wa tacala, mustajaabu dacwa yuu ahaa. Cumar bin Khadaab zamankiisii ayaa yuu yimid magaalada Madiina ayuu yimid. Ninka asage nabigana wuxuu amray saxaabada haddii ninka arka ka ducaysto. Cumar baa ka ducaystay radia Allahu tacala anhu ardaa. Ninka asaga yaa waxaa laga sheegay hadallihiisii waxaa ka mid ahaa, reer Kuufuu la hadlayay, wuxuu yidhi: "Yaa ahla Kuufa, reer Kuufow, tawasadu lmowta idaa nimtum." Kolkaad seexanaysaan mowdka barkin ka dhigta, kaannamaa kolkaad seexanayso adoo caaw iyo kaas ka soo kacin ahaan u seex. Nacam, wajcaluuhu nasba acyunikum idaa qumtum. Kolkaad soo kacdaan maalinka oo hurdada Ilaahay inaga soo toosiyana, indhihiina hortooda yeela oo haddaan dhiman nin walow qadaro. Saasuu dhihi jiray. Saasay ahaayeen salafka ridwaanullahi tacaala calayhim. Ninka haddaan ka hadlaynay, Rabiic ibnu Khusaym raximahullah, yaa waxaa hadalliisa isagana ka mid ahaa inuu dhihi jiray: "Akthiruu dikra hada almowt alladii lam taduuquu qablahu milahu." War waxaad badisaan mowdka sheegidiisa badiya, qalbigiina ha ku bato, xasuustiina ha ku bato, waxaa yeelay isagoo kale weligiinima soo mar intaan nooleedeen. Qof mowt wax geeri oo kale qof soo mari ma jira? Waa maya. Musiibo geeri ka weyn male. Ilahay baa musiibo ku tilmaamay subxaana wa tacaala: fa asaabatkum musiibatu lmowt. Geerida musiibo khatar u ah, wax yacni ka weyn waa yaryahay adduun oo ibni aadam ku dhaca. Kaa asaga sheegidiisa badiyuu yidhaahday. Nin la yidhahda Qabiisa ibnu Cutba yaa wuxuu leeyahay, waxaan ahaa buu yidhi ninka la yidhahda Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, amiir almu'miniin fi lxadiid baa la yidhahdaa. Ninka asagaa la joogay buu, meel baan fadhinay, in badan buu la fadhiisan jiray oo saaxiib buu la ahaa. Wuxuu yidhi Sufyaan wuxuu ahaan jiray mid aan fariisaninba majlis iyo makaano fadhi aan fariisanin ilaa wuxuu soo hadal qaadi jiray geeri buu soo hadal qaadi jiray. Maa ra'aytu axadan kaana akthara dikran lilmowti minhu. Weligay ma arkin buu yidhi ninka la yidhahda Sufyaan Athawri nin geed geeri ka sheegid badan oo ka xusid badan, weligay ma arkin buu yidhi. Saasay ikhwaani ahaayeen salafka ridwaanullahi taala raximahumullah, saasay ahaan jireen. Waxay ahaayeen geerida majaalistooda waa ku celcelin jireen. Waa ka Cadaa bin Abi Rabaax, taabiciin la dhihi jiray, waa kan asagana wuxuu leeyahay Cumar bin Cabdilcasiis ninka la yidhaahdo wuxuu ahaan jiray habeen kasta wuxuu kulmin jiray fuqahada iyo dadka culammadu kulmin jiray, isku meel buu keeni jiray, lianna wuxuu ahaa muslimiinta khaliifkoodu ahaayo, alkhaliifatu alkhamis alcaadil baa la dhahaa, yacni khaliifka shanaad ee muslimiinta cadaalad ku soo maray yuu ahaa ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis. Marka fuqahadii iyo culammadu yuu kulmin jiray. Markaasay waxay ka sheekaysan jireen geerida iyo qiyaamahay ka sheekaysan jireen iyo aakhira ay ka sheekaysan jireen. War aahaartu ku soo aroortay aakhira iyo geerida ku soo aroortay bal nooga sheekay uu dhihi jiray. Markaasaa yay ooyi jireen buu yidhi, dhammaan yay ooyi jireen, saasay ahaan jireen. Geerida xusuusteeda in la badiyo maxay fawaa'idoo leedahay? Fawaaiddeeda waxaa ka mid ah ugu waaweyn qofka naftiisa in la baraarujiyo, in qafladan ay ku jirto laga saaro. Haddaad mowd xasuusan tahay, qaflo fara badan ood ku jirto horta way fududaan, leanna waa dhiman rabtaa, waata qalbigaada ka go'an tahay ood leeda maantaan dhimanay, maanta nin dhimanayo macaasidan uu samayso aaminsan inuu maanta dhimanayo macaasidan uu samaysay ku tahay, way ku adag tahay, soo ma? Way ku adag tahay. Midda koowaad weeyaane nafta in la baraarujiyaa ku sugan mowdka xusuustiisa. Abu Dardaa Cuwaymir Alcijlaani radia Allahu tacala canhu ardaa yaa wuxuu leeyahay: man akthara dikra almowt, qofka badiya geeri xusuusteeda, qofkii badiya, qalla faraxuhu wa qalla xasaduhu, farxaddiisu way yaraataa, wax yar bay noqotaa. Kow, xasadnimadiisa iyo dhagartiisana way yaraataa buur. Waxaan hadda annaka aan isxasdeyno geeri xusuustaada nuguma jirta, sooma? Macnaha soo saas ma waa saas. Waxaanoo xaasidnimo ah iyo waxaanoo dhibaato la isku hayno, macnaheedu waxaa weeyaan mowd baan iska fogeynay. Mowdka in la xuso fawaaiddiisa waxaa ka mid ah qofku wuxuu ka canaantaa macaasida, macaasidu ka dheereeya, qalbiga ayay jilcisaa dikrulmowt, qofka qalbigiisa ayay jilcisaa. Kolka hadda Qur-aanka nagala akrinayo, Ilaahi subxaana wa tacaala aayado ka sheekeynayan qiyaamaha yaana soo mari oo qaari u akrin, aayado ka sheekeynayan mowdkii dhimashada, aayad xisaabaha ka sheekeynayaan, wax dhaqaaqa nuguma jiro, waan iska tataagan, soo ma jeedto? Wax fiifiiqleen iyo ma jiro. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacala canhu ardaah wuxuu ahaan jiray ninka u dambeeya masaajidka Nabi sal alla alay slam, ninka u dambeeyo hiraagiisa wuxuu ka maqli jiray safka hore soo taagan buu maqli jiray. Waxaa yeelaya waxaa weeye geeridii bay soo dhigteen, indhahooda hortooda soo dhigteen, radia Allahu tacala canhu ardaa. Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu u qoray imaamkii horweynaaye la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibn Camr Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, yaa wuxuu u qoray farri. Wuxuu yidhi: ama bacd, intaa kadib kolkuu istiftaaxa la yimid, wuxuu yidhi: fa ina man akthara dikra almowt, qofkii geerisha sheegiddeeda badiya, qofkii geerisha sheegiddeeda badiya, radiya min addunya bilyasiir, wuxuu raalli ku noqdaa adduunyada xaggeeda wixii yar buu raalli ku noqdaa. Yacni qof aaminsan inuu berri dhimanayo, adduun wuxuu ka qaadan waa iska yarta, saasuu yidhahday. Fawaa'idda waxaa ka mid eh dikrulmowt, waxaa ka mid, ikhwaani, kow, qofka toobadda inuu dedejiyo. Haddii mowdkii qalbigaada uu ku bato, waxaa weeyaan waxaad ku dhigi, waxaad yeeli toobadkeen, toobad dib u dhigi maysa, lianna waxaad aaminsan tahay inaad berri dhimanayso, sooma? Toobadoo dedejiyaa ku sugan. Waa midda labaad, waxaa ku sugan qalbigii inuu ku qanco wax yar, wixii yaroo nolol Ilaahay ku siiyo, inuu halac iyo hunguri weynin iyo wax raadin qalbigaada uu geline aad ku qanacdo waxan yar. Lianna hantida inteeda badan waxaa la yidhi xaaraanteedana waa cadaab. Hantida hadday xaaraan kugu soo gasho waa cadaab, hadday xalaal tahayna waa xisaab bali, soo ma jeedid? Intaanada badan waxaan tamaninaa xoolo fara badan ahayna, sooma? Qofku wuxuu jeclaan kolkuu qiyaamaha tago inuu waxooga adduun la siiyaba, isagoo ceyr gacmahooda uu ka dhiman lahaa, saasuu jeclaan. Marka waxa yar in lagu qanco waxaa laga helaa xuska mowdka ayaa laga helaa. Waxaa ka mid fawaa'id laga helo xuska mowdka laga helo, waxaa ka mid ah cibaadada qofka inuu yeesho nashaad, inuu yeesho cibaadadan. Kolkuu wadaadka u dheereeyaba oo bog u aqriyo, bog uu lagu tujiyo, la kohonayo, la dhahayo inkaar qabaha dhabarkuuna jibiyey laleeyahay, wuuna lagu gorgoriyey, lugihii baana gororeen oo dhiig baa lugihii kusoo istaagay naleeyahay. Waxa yeelaya maxaa weeye? Cibaadada nashaad uma hayna, soo maarti? Waxa yeelaya waxaa weeye cibaadadan qalbigaana waxaad moodaa kaanama inuu rumaysnayn baad moodaa. Waxa yeelayaan waxaa weeye qalbiga waa qalfi adduunka buuxo, khayrkan iyo dikrigana waa ku yar, waa ku yar. Qofkii hilmaamo ka war, qofkii dikrulmowt hilmaamo bal ka war, asagana waxaa leeyihin saddex buu ka dhaxlaa. Midda koowaad waxaa weeye, soo mowdka in la xuso toobadoo la dedejiye kama dhalan. Haddii la hilmaamona waxaa ka dhalataa taswiifu tawba, qofka toobadda dib inuu dhigo, Macaasiyo xumaan baa soo maray, xoogaa ilduufaa soo maray, wax laga roon yahay buu ku dhici, haddana toobadii dib buu u dhig dib. Maxaa yeelay lianna waad weli waad nooshay, maada gaarin weli, weli waad yar tahay, nin yaroo dhallinyaraad tahay weli, taasa qalbigiisa ku jirtaa, waad socotaa hadda, meesha lagu dhimana weli maad gaarin. Nacam, waa midda koowaad. Midda labaad laga dhaxlo mowdka, yani in la macnaha dikriga in la yareeyo xuskiisa, mowdka xuskiisa in la yareeyo oo la hilmaamo. Dhibaatada labaad ee ka dhalan waxaa weeye qofka inuu ka tago waxa yare lagu raali noqdo, wixii yare lagu raali noqdo inuu ka tago qofka. Alqanaacatu bilyasiir soomaya wixii laga dhaxlay mowdka xuskiisa. Dhinaca kale haddii mowdkii xuskiisa laga tago waxaa ka dhalani inuu qofku wixii yaroo raalli inuu ku noqdo la rabay uu raalli ku noqon oo ku qancin baa ka dhalan. Waa midda labaad. Midda saddexaad, attakaasul fi lcibaadaat, inuu cibaadadka dhexdeeda qofka waansado oo soo jeedo cibaadada uu ka lagu jiido. Soo jeedo, marka hore safkuu ku tukan jiray, haddana gadaal safka u dambe, marka dambe gurigiis kaga tukan. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Mowdka in la xuso ikhwaani, waxyaalaha kugu kaalmeynaya waxaa ka mid ah in sideedaba qalbigaada uu jilco. Waxyaalaha kugu kaalmeyn waxaa ka mid ah oo mowdka xusuustiisa ay kugu soo dhacdo, waxaa kugu kaalmeyn waxaa ka mid ah qubuurta in la ziyaarto. Yani qofku inuu qubuuraha uu tago ziyaarto, lianna nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam, waxaa marka hore niga nahiyey qubuurta in la ziyaartaa niga nahiyey, hadda iga waa nila fasaxay ziyaartu nabi sal alla alay slam. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi fa innaha tudakiru alaakhira, aakhiray xasuusin. Qubuurta in la ziyaarto waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka mowdka xusuustiisa qalbigiisa soo dedejiya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah janaa'ista in laga qayb galo, janaasooyinka qof dhintay oo la wado kolkaad aragto qalbigaada tanoo kale way ugu dhici doontaa waadna dhih. Janaa'ista in laga qayb galo waxyaalaha waxay ka mid tahay iyadana mowdka xusuustiisa isagana sahlay ka mid tahay ee kugu kaalmeynaya. Waxaa kaloo ka mid ah dadka lagu soo xaadiray inaad ag joogto, dadka lagu soo xaadiray inaad ag joogto, taas ayadana ka mid qof dhimanayo haddaad la joogto iyadana alla ninka wax lagu qabtay. Sufyaan Athawri aa noo soo socda, Sufyaan Athawri ninka dhihi jiray yaa soo socda. Xasan bin Xasan Albasri aan dhehe raxmatullahi taala caleyh, ninkaasuu ahaa, wuxuu ahaa Xasan bin Xasan Albasri maalin maalmaha ka mid ah yaa nin buu saaxiibkiisu la joogay nafbaxaya. Ninkii baa marka xaaladii dhibaatada haysatay iyo ninka nafta ka baxayso yuu fiiriyey, lianna sakaraadka waxaa weeye ikhwaani, sakaraadka waxaa weeye xaalad hadda anaka aan suurayn karno ma aha. Qofka kolkuu dhimanayo nafta ay ka baxayso waxaan moodaynaa wax kasta inuu u sahlan yahay, laakiinse xaaladda xaalad khatar wa. Saa darteed baa waxaa la nahiyey in la yidhaahdo laa ilaha illa hu dheh. Qofka kolkuu dhimanayo laa ilaha illa allahu dheh lama dhaho, dheh lama dhaho. Maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa adiga tawxiidka adi qabso, laa ilaha illa allahu dheh. Markaasay xusuusta intay ku soo degto yo asana laa ilaha u dhihi hadduu nafaas u ahay. Qofkan sakaraadki baa haya, soo ma jeedo? Maxaad sakaraad iskaga dhigi dadka lama dhaho, sakaraadka wax khatar wey. Marka ninkaasuu la joogo maalin maalmaha ka mid, Sufyaan Athawri hadduu la joogay dhibaatadii ninka wixii ku sugan buu arkay. Kolkii ninkii la xabaalay kadib uu reerkiisa ciddiisu soo laabtay. Markaasaa cunto loo keenay, waqti cunto kusoo hagaagay. Markaasuu yidhi cuntada iga duwa, oo cuntadiinni cabitaankiini ninka cabay iga duwa. Ha, wuxuu yidhi fawallah laqad ra'aytu masracan laa azaalu acmalu lahu xataa alqaah. Wuxuu yidhi waxaan maanta arkay meel baan arkay, maanta arrin baan arkay, arrintaasoo aan ka zuulayn inaan u shaqaysanayo ilaa aan kala kulmo. Waa sakaraadku wey, sakaraadku weeyaan. Marka waxaa weeyaan dadka waxaa ugu khayr badan baa leeyahy man wucida bikayrihi, qof aan asaga ahayn qof lagu waaniyey baa dadka ugu khayr badan baa leeyahy. Dadka dhammaanaya aad arkayso ajashoodan baa dhammaatay. Annagana haddii Ilaah yidhaahdo waqtigaana kolkuu dhammaado waa la isku imaan doonaa. Waxyaalaha ikhwaani kuu kaalmeynaya mowdka xuskiisa waxaa ka mid ah qofka inuu suuraysto oo soo dhigto inta asagoo nafta ay ka baxayso, asagoo lugihiisa isku duway, asagoo indhaha kor u qaaday, asagoo afkii u taagma egan, asagoo naftay ka baxday, asagoo la dhaqayo oo la kafaniyey, asagoo tunku lagu waado oo qabriga lagu sii wado, asagoo intii naxashka laga bixiyey qabriga la dhigayo, asagoo intii qabriga la dhigay geedihii luxudkaa lagu taxayo, Inuu suuraysto qofka, lianna way imaan doontaa, sooma ya suurayso, way imaana. Inaad suuraysato hadda inaad dadaashay keeni, waxaad raban inaad dadaasho asagoo carradii lagu gedinayo, asagoo loo soo kala dareero, inuu suuraysto taas iyada inuu meeshan soo dhigto waxyaalaha kuu kaalmeynayo mowdka xuskiisa, taas kuwaas taasaa ka mid ah, khaasatan waqtiga maanta annaka aan nool ee xawaadidta bateen, xawaadithu zamaan aad u bateen. Berigii hore qofku xanuun iyo waxyaalaba loo eedeyn jiray, waxaa la dhihi jiray wuu xanuunsaday hebel oo wuu xanuunsadaa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxyaalo badan waxaa jiraan mowdkii sahlay baa jira durbaala. Waxaa ka mid ah gaari baa la gudoomaan maqli, intaasaa ku dhimatay. Meelblaya baa qarax ka dhacayo, intaas ayaa ku dhimatay. Doon baa qalimatay, markab baa qalimay, intaasoo boqol baa ku dhimatay. Soo maarti zamanka marka maanta aan nool xawaadiista aad u badan yihiin. Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu wa ardaa yaa wuxuu leeyahay, nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhaahday: ina min amaaraati saaca, ina min amaaraati saaca, saacadda qiyaamo calaamadaheeda waxaa ka mid eh an yadhara mowt lfaj'a, mowdka kadada ee degdega inuu daahiro oo muuqdo. War nin dhallinyaro oo iskugu taagan tahay oo waktigiisii meesha ugu qiimo badnaa maraya, hadda xooggiisii wax walba diyaar uu noqday oo nolosha adduunka hadday u macaaneyd, oo saaka isagoo saliima baxay oo safar u baxay, yaad maqli laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah, waa dhintay, gaariga baa la gadoomay. Soo maarti yaad maqli. Waqtigan zamanka aan joogno, nin walow geerida suurayso, geerida qalbigaada ha ku badato. Marka xadiidka asaga eh markaad fiiriso, waxaad moodaa nabiga sal Allahu alayh wasalam hadalkiisa qad sadaq, run buu sheegay. Waad moodaa ma ah, run buu sheegay nabi sal alla alay slam, biabi huwa wa ummu. Lianna bal maanta fiiri, amaaraatu saaca nabi wuxuu yidhi waxaa ka mid ah an yadhara mowtu fajr. Nabi sal alla alay slam waqtigiisa ma jirin gaari gaari intuu ka hormaada ku dhacayo lagu dhimanayo ma jirin, doon qalimaysa ma jirin. Cudurradan wax halaagaan ee markay soo baxaan intaasoo malay hal mar ku dhammaanayso yaa way yaraayeen. Daacuun baa jiri jiray, soo ma jeedid? Cudurradan khatarta ee faafa ee dadka laynayaan ee maalin ku ka daran soo baxay zamanka nabiga ma jira sal alla alay slam. Waxa kulli waxaa weye waxaa dadejinaya mowt lfaj'a keenaya. Nacam, mowdka waxaa weeyaan nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: ashaybu aadaanu waalmowtu iqaama walasta calaa tahaara waalcumru salaatun waalmowtu tasliimu. Wuxuu yidhi cinrada waa aadaan buu. Maalinka cinro madaxaad ku aragto waa dhawaaq, waa lagu yeeraya. Ninkii soo Ilahi subxana wa tacala ma dhihin markii laga hadlayay nimankii gaalada ah ee Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara waja'akum nadiir. War soo cimrinimaana siinin waqti uu waansamo kan waansamayo, wax niidigana soo naymu imaanin. Waxa niidiga yaaw waa kitaabka Ilaahi iyo nabiga sal alla alay slam, ambiyada. War ambiye nii digto oo Ilaahay subxaana wa tacala la kulankiisii qiyaamo niiga sheekayso, niiga waranto, soo niima imaanin. Culamada qaar waxay yidhaahdeen wajaa'akum nadiir waxaa laga wadaa cinro soo madaxiina kamay soo bixin. Adduun intuu Ilaahay subxaana wa tacala intuu nidaayey ood nooleedeen, madaxiina waqti buu madoobaa, soo kadib ma caddaani. Waxaad sugaysa intaa madaxadaba dus bedele, waxaad sugaysa muxuu? Marka wuxuu yidhi ashaybu aadaanu, cinrada waa aadaan, walmowtu iqaama, geeridana waa aqimitaan. Salaad intii la aadaama intii la aqim maxaa u dhexeeya? Wax yar sooma calashaan cinro hadaad aragto waad dhiman rabtaa wey. Markaas wuxuu yidhi walasta calaa dahaara, haddana dahaara ma qabti. Aadaanku u dhacay, aaqibkiina waa kan, dahaarana ma qabtid, see ku tukan rabtaa? War cinraba hadaad aragto waad dhiman rabtaa, maana diyaar garoobin, maxaa kuu wacan warka? Cinro hadaad aragtay waa dhiman rabtaa, geeri baa u socotaa, maana diyaar garoobin, maxaa u wacan? Wuxuu yidhi waalcumru salaatun waalmowtu tasliimu.
Cimriga salaad wey, salaad kolkii la galo waa laga baxaa, sooma? Salaadaas iyada meesha looga baxayana geeri wey. Ma jeedaa? Waalcumru salaatu waalmowtu tasliim. Cimriga waa salaad, mowtka meesha salaada looga salaam noqsanaya waa geeri weeyaan. Waxaan kusoo khatimay, ikhwaani, laba beyt ayaa kelimadeyda insha Allah kusoo khatimid, Ilah yidhaahdo. Labada beyt ninkii la dhihi jiray Abu Cataahiya iska leh, Cabaasiga ahaa, shaacirkii, wuxuu yidhi: "Almowtu baabu kullu naasi daakhiluhu, falayta shicri bacda almowti ma ddaaru, addaaru jannat lkhuldi in camilta bima yurdi ilaahu wain qasarta fannaaru." Wuxuu yidhi: "Almowtu, mowtka, baabun waa albaab, mowtka albaab weeye, wa kullu nnaasi daakhiluhu, albaabka asagee dadka dhammaantood way gelayaan, axad ka fakanaya male." Markaas wuxuu yidhi: "Falayta shicrii, war shallaytadayde, shallaytadayde ama ogaashahayga shallaytadiise, yani ogaashahayga shallaytadiise, bacda almowti madaaru, kolka la dhinto kadib daarta loo tegi doono maxay tahay?" Soo maarti? Markaasuu isku jawaabo, wuxuu dhahay: "Addaaru, daarta miyaad rabtaa? Daarta rabtaa, daarta rabtaa, sooma? Addaaru jannatu lkhuldi in camilta bima yurdi ilaahu wain qasarta fannaaru." Daarta jannat lkhuldi bay noqon doontaa, jannadii waaridda yay noqon doontaa. Waa goormaa? In camilta bimaa yurdi ilaah, waa haddaad shaqaysato wax Ilaahay subxana wa tacala raaligelinaya. Wain qasarta, haddaad taqsiir la imaato miyaa ay gaabin, fannaaru naar way daarta. Daarta aad sugayso waa taas. Ikhwaani, intaasi yaan kelimadeed Ilahay yidhahdo kusoo gabagabeen. Kelimadaasi naftayda naftiinaba taydan waan u dardaarmayaa, ininkii muslimiinta intana maqlaysana iyadana waan u dardaarmayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu irsaaqo mowdka xasuuskii, Allah nagu irsaaqo qalbiga anagana Ilaahay subxaana wa tacala Allah jilciyo intii aana la qabanin een aan aakhare aana tegin, mowdu noo imaanin, kubi waan samaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Nasaluka allahuma an tajcala khayra acmaalina khawaatimuha وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. سبحانك اللهم وبحمدك، تبارك باسمك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.